Laakiin walaahi hablahan sidan loo geliya laga dhaafo, Ilaahay laga cabsado. Qofku yahaba Allahu aclam, laakiin hablaha ma fiicna.
Yaa u galay markaa dee gabadha sidan yaa u galay?
Ninunba u
Yaa u galay baad adigu is leedahay?
Anu ninkeedii horta 2022-kii baan kala tagnay buu yidhi. Maalin hore aan gooskooska daawaday. Iyadana 23-kiiba waxaana ku dhaceen, laakiin isagana boosta wiilka lagu riixo oo magaciisii adeegsanaya waa dhici kartaa taasna, Allahu aclam.
Gabadha in dembi laga galay way muuqataa, laakiin ninka ka galay baa lasku haystaa. Ma ninkeeda mise waa dad kale? Ninkeeda maaha xaqiiqiyan marka laga hadlayo, ninkeeda maaha ninka dhibaatadan u geysta gabadha.
Wadada ku riixaya dad doonaan magaca ka digi rabay, laakiin siday tahayba isagoo ha is caddeeyo, iyaduna ha cadeyso xilliga la kaxaystay, goorta la kaxaystay, sida loo kaxaystay, systemkii magaranaysa. Dadka seekalo ahaan way fahmayaan markaa wixii waa ku dhaceen, layskuma hayo, laakiin timekii iyo goormee dhacday, wadankuu ka dhacay. Mar waxa laleeyahay Muqdisho, marna Kenya. Waa fahmi waaye taas, waa fahmi waaye.
Hadda gabdho kaloo hadlayo, gabadha 2023giibuu ku dhacaa laleeyahay dhibaatadan.
Sidoo sheegtay 2023 ku dhacay.
Ha,
Kenya, Muqdisho joogtay.
Muqdisho inay joogtay, 2023giibuu ku dhacaa la leeyahay. Marka iminka kiiskeeda hadda berigaa ku dhacay iyo hadda maxaa isku soo aadiyey? Markaa markii ninka foostada lagu soo riixay maxaa isku soo aadiyey xalay?
Horta iyadu waxay u hadashay, walaalo, magaranaysaa, dumar anaga ah, anaa maanta adigu nin ragaa tahay, moog tahay. Rag waxaa laga yaabaa 90 dhibaato inay qarsadaan ee 10 sano, 20 sano ku noolaadaan, ama ay ku waashaan ama ay ku dhintaanba ama ay isku dhaafaan, hadda ragnimadooda daciif noqdo, runta haddii laga hadlayo. Laakiin dumarka hadday ugu badato 2 sano, hadday hayso 3 sano, laba siyaabood bay noqotaa: inay suuqa gasho ee magaranaysa dee inan xumaato ay noqoto oo ay nolosha ka dhacdo, ay sidaada cid kuguma rabto, iyo inay waalato maskaxiyan, magaranaysaa. Labadaas bay runtii ay noqotaa. Dumarku ma qaadan karaan dhibaatada faraha badan leh. Haddii ugu badato 3 sano, 2 sano bay qaataan. Inantani heer ay timaheedii xiirtay, dumarku timaha kama kaftamaan runtii, ee xiirtay, werwer ee magaranaysaa ay ka qabto. At least waxay tiri ka dhooftay wadankan dhibaatada kaaga dhacday. Haddee Soomaali usoo bandhigtay, wax ka xoog weyn baan u malaynaya inay ku dhacay, because qofna maanta aniga shaksi baan ahay, may awoodo inta media soo fadhiiso lacag darteed ma oran karo sumcadeydii baan u dhaawacay. Inkastoo adduunka xumaaday, wax walbaad arkaysid, balse laakiin inantan waxaan u malaynayaa dhibaatada markay ka badatay wadan xaqanaasi joogto Africa, Kenya, ee maanta dee meel ay ka noqotaa jirin, dee video laga hayo. Dee qofku marunbuu dhintay, dee soo shaacbax bay sidii oo sheeg. Laakiin inankana waa lagu riix, Allahu aclam. Waxaa la yidhi dembiga qofka tuugina hal dembi buu leeyahay, inta kalena koob iyo 12 dembi. Allahu aclam, malaa'ig baa garbeyna saaran, ma beeneyn karo. Balse laakiin inanta waxbaa ku dhacay, dumarnimo ha loogu gargaaro. Maskaxiina kole ma soo noqonayso, laakiin dumarnimo ha lagu gargaaro.
Waay, waa war, waa si fiican wey. Shaashadda inoo garaaca dadka hoosta jooga, fadlan. Shaashadda ilaa aan idiin sheego oon idin xasuusiye garaaci maysa. Meesha haddaydaan garanayn, carruurihiina u dhiiba, noo taataabta dhe meesha sawirku saaray. Haa, halkaa taataabta.
Maxkamadow, niyo horta warbixinta niyo ani waa la socdo maalmahan dhan, maanan ka hadlin, qiimeyn fara badanaa waday niyo. Fiidiyoyada xitaa waan arkay, ma fahanto, oo la duubo waa laysoo diray, kow dheh.
Marka ma iyada fiidiyoyadu?
Fiidiyowga la duubay oo laleeyahay Roberta Caliso waa laysoo baalka ah soo diray nimankaan oo gabadha waa la kufsanaa laleeyahay, xitaa waa laysoo diray, waan arkay, ma fahanti?
Haye.
Niyo warbixinta anaa faahfaahin doono, laakiin after 30 minute insha Allah kasoo baxaya shaqada, markaasaan yara xoogaa si fiican aynu kugu faahfaahin doonaa bilow dhammaad, marka kusii socda insha Allah.
Waay, Iron baa inoo faahfaahinaysa. Shaashadda garaaca, dabka saara. Kiiskan waa kiis adag wey. Iron Woman.
Calaykum
Ramadaan mubaarak.
Waan ka hadli doontaan, isuga wax yar, wax yar isuga. Iron baa kiiskan rogrogaysa ilaa xalay oo wadankiina joogta, iyadaa inaga daba geenaysay.
Waraa horta kuu sheegaa, Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo annaga inta islaama, kow dheh.
Aamiin, aamiin.
Kiiskan horta wejigu ku bilowday ma laha bilxaqiiqa, ilaa annaga aqra qof dhinac noo galaya ma leh. Gabadha hadallo badan oy tiriyaa been noqday. Waxaa ka mid ah timaha waa la ii xiiray ee tiri, xalay waxay qaratay inay iyada xiiratay.
Waa kow.
Xalay waxaa kaloo caddaysay inaysan wadanka ka bixin.
Waa laba.
Oo Liberia iyo Siberia iyo Sierra Leone iyo muqalas lala hadlay inaysan waxba ka jirin.
Iyo diyaaraddii lasoo saaray.
Ibra wuxuu iga rabaa diyaarad ma jirta iyo labanka iyo eryadaasaa la joogay.
Waay.
Labadaas horta been noqdeen.
Shaashadda garaaca. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waay, waa diyaaraddiina waa been. Waay.
Habeenkii gabadhan ee qolka imaanaysa ee dhehaysa dhaawaca ahay, dhiiga iga socdo, intaasoo dhakhtaraan ka imid, ma hadli karana, 23-gii waayay tiri. Habeenkii qolka timidna dhaawaca ahayd. Isku soo wada duub, waa saddex qodob oo kiiska maajarku ah.
Waay.
Saddexdaas horta waa beenoobeen.
Saddexdaasi been Waay.
Videogana soo haray marka. Videogan dad ah dadka waa say leeyihiin, Allahu yaclam.
Waay.
Dad waxay leeyihiin waxbaa la soo saaray, taas Ilaahay u daynaynaa, kuma dambaabi karna, bil Ramadaan waa.
Waay.
Laakiin hal arrinaa meesha taallo, maxkamadda oo Yurubaa joogtaa, annagana qurbaa joognaa.
Haye.
Aniga caawa haddaan adiga raba inaan ku dhibaateeyo oo aan dad kuu soo diray, qurbana aan ku noolahay, sharciga rape-kana aan aqaana iyo in dad assassination lagu sameeyo oo lacag ku bixiyo, hawkab aniga magacayga inay dadkii dhibaatada sameynaya oo aniga aan baygareey inay magacayga ku dhawaaqaan, say u suurtagelaysaa?
Dee waa dee bal adigu isqabadsii.
Aniga ma waxna dilaaya, caddaynna anima iska reebaya.
Dee adigu bal isqabadsii.
Haa, fiiri, waxyaabo badanaa jiro oo angle badanaa jiro Soomaalida ay wax ka fiirin, laakiin dadkan reer galbeedka ay wax ka fiiriyaan. Qofka biniaadanka inaan dhibaateeyo markaan rabo oo aan dad ka adeegsado, lagama yaabo aniga dadkaas inay magacaygana ku dhawaaqaan, video inta soo galana inaan toos inta u fiirsado aniga aan isku markhaati furo. Wax dhici kara ma aha logic haddii loo hadlo waay. Ninkan baadiye ma joogo, Amerikuu joogaa, sharcigana wuu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Taasaa waxay kuu caddaynaysaa codkan in la soo saaray.
Dee hebel baan ahaye, anaa ku dilaya, hebel anigoo abaa ku dilaya, waa imika.
Anaa ku dilaya, kaamaradana waa soo gelayaa. Hebel sorry dhe, intay ka shaqaysaa?
Anigoo waa nin.
Qurbaan joognaa, qof walba taleefon oo balmeeno haystaa. Aniga haddaan rabo inaan ku dhibaatay, awood uma lihi xataa dadka hawsha ii fulinaya taleefonkeyga aan ku magacayga ku qoran yahay inaan kala xiriiro. Waa inaad laayka inta suuqa ka gato, hawsha markaan ku fuliyana aan rabash biinka ku rido, suusan raad ii soo gelin. Bilxaqiiqa. Laakiin nin America ku nool oo sharciga yaqaano aan magacayga ku dhawaaqa yiri, videona soo galay, taasna waxay ceebeynaysaa videogana, taasaa fashilayso. Marka aniga waxaa aaminsanahay kiiskan fuusto waaye. Qofkii caddayntii sugaayana suu naagta gaaljecelka caddaynteeda u sugaaya le loo sugaa. Kiiskan wuu bilaabmay, dhammaadkiisana ma la helayo. Caawa taariikh waa meel ku qoro, waana mudana galay.
Waay.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Manaal waxaan u malaynayaa, Manaal uma hagaagin baan u malaynayaa mobilkii.
Anaa yar ku soconaya.
Haa, shaashadda garaaca waaye, siidaa Faadima.
War inaad rabta, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtaada iyo Manaal iyo hablo dadka sharafta leh ee halka saaran.
Salaamada. Aad iyo aad inaad
Soomaali oo dhan waa salaamaya. Horta anuu inanta aad baan uga murugooday, waxaan aaminsanahay qisadaasi inay ku dhacday. Qisadan in adeer qofna naa ku dhiiran karaysaa ma jirto. Waa lay kufsaday halkaa keenaysa fideoyo cadayma keenaysa.
Inanta way ku dhacday, laiskuma hayee, laakiin goortay ku dhacday, xilliga ku dhacday, goobta sida ahayd, ma qof weydii ma la waaye.
Wallaahi horta wixii jira Ilaah ayaa og, laakiin kiiskan baaritaan dheer u baahan yahay.
Waar heedha, muud gala, muud gala, muud gala, sala calee. Faadimo yaa tuuray? Kool bay soo galee. Faadimo yaa tuuray? Waar heedhaha, dadkan wada deji horta. Manaal, Manaal iyo soo qabo.